Waxaan ugu baaqayaa beesha bariga Burco, Ramaax, maalinta ay xariiqi gaadho ama madaxtooyada aa ku noqnoqonaysaan oo madaxweynuhu qaado go-aankiina, idayna Hargeysa joogeyn oo aan Xirsiyeyna xaasha Hargeysa isluxayn. Waxaa maanta aan xaqiiqsaday sixirka la sheegayay wax ka jiraan, sababtoo ah war xisbigeennii Kulmiye ee aynu wada lahayn beesha Habar Jeclo hadh cad bay intii Ceel Afweyn tagtay bay yidhaaheen Kulmiye iyo Muuse Bixi midnaba ma rabno. Waa dadkii lahaa Daarood baanu walaalanahay harti. Waxaa maanta sheegaha hantiilayaasha amba mulkiilayaasha xukuumadda sheegtaa waa raggii lahaa ciidamada qaranka waanu burburinaynaa, boqol boqol doolar bay qaataanoo 500 doolar baanu siinaynaa. In ilaa maalintii gobolka loo dhibay ilaa maalinkaa maanta la og yahay inay reer gaari caayayaan oo aflagaadaynayaan oo madax iyo mijo aan loo kala hadhin. In madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee 7da sano kursiga ku fadhiyi kari waayey ee xil wareejintiisii loogaa waxaa la lahaa in maantana lagaga daba yimi gurigiisii uu degnaa oo xisbigii Waddani gurigii ka soo horjeeday uu ka dhigay xaruntiisii guud u soo raray. Jirkaygan jiraayid wuxuu maanta daaran yahay xadhig lagula kacay siyaasi Cali Cismaan Xuseen oo loo yaqaano Cali Gurey. Cali waxaa lagu soo celceliyey xadhiggiisa, waa markii labaad ee la xidho. Iminkana wuxuu ku joogaa dabadda damaanad caafimaad, iyada oo 11-ka bisha la doonayo in la maxkamadeeyo. Ninkaa Cali waxaa lagu maxkamadaynayaa amba lagu xidhayaa waa hayb ahaan iyo in dadka inta hadhay looga dhigo tusaale inaan cidi hadli karin, in la tuso dadka oo la baqdin geliyo. Cali waraaqda lagu soo eedeeyey ee xeer ilaaliyaha gobolku keenay waan u qaybinayaa media iminka. Waxaa lagu eedeynayaa waa afar qodob, saddex qodob. Qodobka koowaad, dacaayad qarandumisnimo iyo kicin dadweyne iyo ceebeyn qaran. Saddexdaa qodob baa lagu eedeynayaa. Dacaayad qarannimo oo aad tidhi dadkii Waddani u codeeyey waxay ahaayeen dad qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yar tahay ama waddaniyaddu. Run buu sheegay Cali. Dadka u codeeyey xisbiga Waddani iyo madaxweyne Ciraba waa dadkii ciidamada qaranka laayey, waa dadkii 25-kii bisha maalintii ciidamada qaranka la soo jebiyey dadkii ku wiirsanayey ee waxay sameynayeen la ogaa, waa dadkii lahaa Daarood baanu walaalanahay harti. Waxaa maanta sheegaha hantiilayaasha amba mulkiilayaasha xukuumadda sheegtaa waa raggii lahaa ciidamada qaranka waanu burburinaynaa, boqol boqol doolar bay qaataanoo 500 doolar baanu siinaynaa. Dadkaa miyaan ahayn dadkii u codeeyey dowladda? Ma been buu sheegay Cali? Waa dad ay wadaninimadu ku yar tahay. Aniga hadda le waxaa la yidhi qodobka labaad oo ah kicin dadweyne. Waxaa lagu eedeynayaa inuu yihi salaadiinta iyadii xukuumadda kala qaybinaysa iyo bulshada iyadii. Waa wax waaqico cadow jira weeyaan. Waxaa ogtihin salaadiinta beesha Subeer Awal markaanu hadallo xukuumadda dhaliilo inna loo samaystay salaadiin kale oo xukuumadda difaacaya oo shaqadoodii ay noqotay inay afkayaga un dhegeystaan maalintaanu hadallo. Ma been baa ku jirta? Qodobka u dambeeya oo ah in lagu eedeeyey dacaayad qaran, isaga oo yidhi ra-iisul wasaarihii Xamse ayaa yimi Laascaanood, cid allaale iyo cid u jawaabtay ama arrinkiisa ka hadashayna ma jirto. Reer Somaliland oo tacsi baa inoo taala. War ma been baa? Wuu yimi ra-iisul wasaare Xamse, wuu yimi dalka.
Miyuu madaxweynaha qaranku ka hadla? Madaxweyne ku-xigeenka qaranku miyuu ka hadla? War cad ama jawaab cad miyaa laga bixiyey? Ma wax beenaba? Waxaa loo ballansan yahay 11-ka bisha in lagu maxkamadeeyo oo lagu xidho. Waa markiisii labaad. Cali markaan ka tago, waxaan raacinayaa maanta halkay isla marayaan dowladda iyo beesha Subeer Awal. Waxaa ogtiin in miiskii siyaasadda lagu gorfeyn jiray maanta laynaga sifeeyey, iyadoo ay ka mid ahaayeen heshiisyadii Ceel Afweyn iyo Gacan Libaax. Waxaa ogtiin maanta in madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka qaranka, guddoomiyaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, guddoomiyaha kuurdida, guddoomiyaha komishinka qaranka, guddoomiyaha ururada iyo asxaabta saddexda xisbi qaran in aan qof qura oo Subeer Awali ku jirin. Haba yaraatee miiska lagu gorfeynayo siyaasadda dalka in toos laynooga safeeyey. Maanta waxaa jooga guddoomiyaha maxkamadda sare oo isagu ah marjaca loo laabto oo iminka loo dhukusayo. Waxaa halkaa kaaga soo baxaysa maanta in la doonayo in laynaga safeeyo siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland sidii xantu suuqa ku jirtay ay iska soo baxday. Maxaa yeelay miiska dowladdu ku gorfaynayso siyaasadda qaranka qof inagama fadhiyo intaa xilli aan magacaabayba. Waxaa ogtiinoo laynoo dhiibay oo la yidhaahaa waxaa layna siiyey wasiiradii ugu waaweynaa uguna tunka waaweynaa. Amniga dalkaa laynoo diray, amniga sugaa layna yidhi. Waxaa kaloo layna yidhi lacagta Subeer Awal baa haya, Wajaaliya tekadana Subeer Awal baa dega, lacagtana Subeer Awal ha laga soo ururiyo, wasiirka maaliyadda laynoo dhiibay. Adduunkii iyo amnigii baa laynoo dhiibay, siyaasaddii dalkana waa laynaga safeeyey. Waxa ayaan darro kugu filan. Waxaa maanta aan xaqiiqsaday sixirka la sheegayay wax ka jiraan, sababtoo ah war xisbigeennii Kulmiye ee aynu wada lahayn beesha Habar Jeclo hadh cad bay intay Ceel Afweyn tagtay bay yidhaaheen Kulmiye iyo Muuse Bixi midnaba ma rabno, waxaanu dhisanaynaa Kaah iyo Cabdiraxmaan Ciro. Wax alaaliya wixii aynu adduun haynay iyo codkeennii iyo tacabkeennii buu ku soo baxay xisbiga Kulmiye. Maantana waa la sheeganayaa oo waxaa leeyahay waa xisbi aanu leenahay, iyadoo meel allaaliya meel ay usoo mareen aanay jirin oo ay cid waliba arkayso. Waxa kale oo sixirkaasi inuu jiro caddeyn kuugu filan, waxaa ogtiin maanta iyadoo aan dowladda iyo xisbiga Wadani dalka haysan 6 bilood in madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee 7da sano kursiga ku fadhiyi kari waayey ee xil wareejintiisii loogaa waxaa la lahaa in maantana lagaga daba yimi gurigiisii uu degnaa oo xisbigii Wadani gurigii ka soo horjeeday uu ka dhigay xaruntiisii guud u soo raray. Waa gurigii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee uhda guryaheenna ku taalay, isagoo la doonayo fidno iyo in laga abuuro mashaakil. Maxaa magaalada kale ee loo karaysan waayey? Maxaa lagala soo hor doonay oo Xirsi kala soo hor doonay guriga Muuse Biixi Cabdi hortiisa inuu ka dhigo xaruntii guud ee xisbiga Wadani? Maxaa ku jira? Waxaa la doonayaa mashaakil. Muuse waa la faray, waa la caayey, wixii lagu sameeyaa la ogaa. Maantana ma yeelayno in gurigiisa lagaga daba imaado. Waxaan madaxweynaha qaranka ugu baaqayaa in si deg dega xafiiskaa looga raro halkuu yahay oo la geeyo halkuu awalba ahaan jiray, ilaa maalintii la aasaasay ilaa maalinkaa maanta halkii uu ahaan jiray in la geeyey ku khasbantay. Haddii kale wixii ka yimaada dowladda mas-uuliyaddeeda qaadi doonta. Waxaan raacinayaa, waxaan baryahan arkayay barasaabka gobolka Togdheer iyo jananka bilayska oo dacaayad iyo fadeexad lala daba socdo.
Jananka ciidanka wixii lagu ceebeeyey waynu wada aragnay, weli maanaa arag cid xaal ka bixinaysa. Waxaa kale oo jira Barsaab Ramaax in ilaa maalintii gobolka loo dhibay ilaa maalinkaa maanta la og yahay inay reer gaari caayayaan oo aflagaadaynayaan oo madax iyo mijo aan loo kala hadhin, ilaa maantana lagu wado. Waxa ayaan daro kuugu filan in maanta ay marayso in inadeerkay suldaanayaal leh oo aanu nahay rag tola, in maanta ay marayso in loo soo adeegsado guddoomiye Ramaax. In adeerkay waan u nasteexaynaya,